Inaan kula guursadaa rabo, macaan.
Alma ila gursane?
Haa, macaan, ma ogashahay?
Sidaan u ogoleen, qalbi.
Maasha Allah.
Wah, riyada adduunka aa ku lahaaba inuu ninkayga naag ila qaybsatay rabe.
Allah, macaan.
Axmed, maxaa passwordkaa u bedeshay? Ma ii sheegi kartaa sababta?
Qalbi, taleefankaaga ma ah, keyga waaye.
Hadduu yahay kaagana, sabab waa u bedeshay?
Passwordkeyga ma bedelin kari.
Sidee ku bedelan kartaa?
Haybise ku sheegaa furo macaantaas maa wax weyna.
Wallahi waxbaa sarag leh.
Shopping rabaa.
Diyaar waa nolosheeda, anaa kuu nool.
Macaan, waa ogtaha maho guriga hal sano ka badan alaabtan ii taalaa, jiifkii fadhigaa rabaa inaa iga bedeshid.
Waa kaa bedela nolosheeda, amarkaaga waa qaadasho.
Qalbi.
Hee macaan.
Dah baa rabaa.
Meeqa garaam?
100.
Diyaar waa nolosheeda.
Macaan.
Hee nolosheeda.
Gurigaa rabaa inaa ii gedid oo magaceyga ku qoran.
Xaafadee ka taa?
Hodan.
200,000. Diyaar waa, macaan.
Caanaha maama waa iga dhamaada, waxaa rabaa caanaha maama.
Kambaniga dhan balaala kugu soo xira, macaan. Hadda ka dambe ima weydiinaysid, kartoona lagu keenaa.
Qalbi.
Hee macaan.
Faraanti dhaymanaa rabaa.
Diyaar waa nolosheeda. Dubai maa kaaga dalbaa mise?
Dubayda naftirkeedaan rabaa inaad dalxiis ii degto, hal bil aan soo degnaado dabaqa Burj Khaliifa.
Bishe?
Agoostadan soo socto.
Diyaar waa nolosheeda.
Ma rabi, Axmed, ma rabi inaad guursatid rabtaa miyaa? Macnaha naag kala rabtaa inaad guursatid?
War meesha
Macnaha ana masaaftina isiinaysaa waxaan dhan.
Macaan, maxaa waa?
No, waa soo wadaa, naag kala soo wadaa.
Hay'ada ma
Ha i weydiisanay may kaa tag. Haye, diyaar, diyaar, diyaar. Ha i weydiisanay kaa tagnid miya?
Hay'ada ma ku dhibayso?
Hayada ma inaa ila guursadaa taa macnaha hadhow naa idhahdid raaliyaa kaa ahay, wax alla waxaa jeceshaha ku siiya, in aniga waa kugu filanahay, naag kale inaa guursa wax walba ani ii ogolaa, macnaheeda waa guursa rabaa waay. Maseertira ii siinaysaano waa fahmooyaani.
See ku ogaatay?
Si ku ogaat maxaa? Guriga iga bedel, haye, duwaa ii dir, haye, dhul iga maseertir waa waxaaga adi.
Macaan, waxaan ku si galgacayl.
See macnaha ma idhahdid waxaasaa kuu sameyna, waxana ma kuu samey kari haddaad daacad tahay.
Haddaa ku wada awoodana?
May, Axmed, wax lee jira adi nin hadduu wax walba haysta xitaa wax walba diyaar waa ma dhaho inuu ilaa unaag oo guursanaya mahane.
Hadda hay'ada ma ku dhibayso?
Hayada ma ku dhibaysa maxay tahay? Naagta aaw, aaw naagta? Naagta aaw ma guursata? Axmed, ma doonatay? Ma doonatay, macaan? Naagta ma doonatay?
Macaan, meesha.
Axmed, maxaa passwordkaa u bedeshay? Ma ii sheegi kartaa sababta?
Qalbi, taleefankaaga ma ah, keyga waaye.
Hadduu yahay kaagana, sabab waa u bedeshay?
Passwordkeyga ma bedelin kari.
Sidee ku bedelan kartaa?
Haybise ku sheegaa furo macaantaas maa wax weyna.
Wallahi waxbaa sarag leh, waxbaa jira maalmaha neti shakigan wow igu jira basheeg passwordka.
Magacaaga waa, macaan.
Sasle bay dhahay aad horta dhiblo ka soo baxay maalmahan yaa dhibkaagaaba iska batabo. Maxay tahay saan?
Kee?
Noloshan boringka maxaa, Axmed?
Maxaa boorina, qalbi?
Sabab ee naag kula soo hadli weyse.
Qalbi, naag maxaa igala soo hadlay aniga?
Sayna kula soo hadlaynin naag?
Maxaan inaan xaaskayga jeclahay, keligeedna aan rabo, naag kalena aanan rabin. Dumarka Soomaaliyeed oo dhan aan wada ogey. Maxay dumar igala soo hadlayna?
Allahu aclaa wa akbar. Noloshaan inta borinka anima ku noolaa karin, ma rabisaan anay. Qasab waa inay naag kula soo hadasho. Adi xitaa hadalka u bilow daadaanso. Wax ani waxaan kuu qabsanaa rabaa ma ogdo inaaba maseeraa rabaa maanta dhan. Inaa isdagaalnaa rabaa.
Qalbi, inaan kaa xanaajiyo ma rabo, inaan buuqo.
Iga xanaaqi, jacaylka xanaaqa ku bataa. Ana haddaa kula dagaalin jacaylka buu xesma ma ogdo.
Hay waay.
Allahu aclaa wa akbar.
Qalbi, ninaa gelowsaa meeshiisa, maxaa kaa qaldan?
Axmed, telefoonka saar baa ka yeelna, maxaa kaa gale?
Hadda qoraal ragaa akrinaysaa.
War nimankaanaaba ani ka shakiyba. Haddaa rabta xitaa magac naaga intaa ku qortay ay leedahay. Tan kale ninkaan eeg fiir, see tahay walaal? Fiican. May walaa xitaa maa see tahay? Fiican. Asalaamu calaykum. Wicitaan 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo. Maxaa isku sheegayseen inay naagtaha? Maxaa ka ogay? War warkaas waa ka baxaya ku dhammaan nimanka kugu jiro dhan waaba ka shakiyiba. Ani nimankii ka shakiyibo. Nin maa iska ilaaliyaa mise naag? Nimankii iska ka shakiyey waa wada wace dhammaan speakerka i wada furay. Nin haddaa codkiisa maqlo waa jaraa. Nimankan haddaa rabtid naaga magacyadooda meesha laga rabo inaad ku qortid, nimanaa ku qornay ma ogdayo ku aaminaya adig.
Hobal hob.
Maxaa hoo?
Hobso.
Iga qabo. May sug, anaa haysanaya warka inta noo maraya.
Qalbi. Ilaahay ka baq kawli. Reerkaaga dhaqo. Buuqa iska daa. Shaydaanka iska naar. Nimankaana wacis ma laha. Aadaana kuu jeclahay. Koobka caanaha maama ka war?
Oh my God, wuu macaan yahay. Zaaid wuu macaan yahay.
Casriyo walba waa ka dhiganay maaha.
Haddaa jiifan xataa koobdiinka isoo saar. Maxaa kugu dhacday? Ee wax Maya, macaan.
Ii reeb hee ani. Ii reeb hee.
Macaan, anaa yar.
Inaan kuu guursadaa rabo, macaan.
Anima ila gursane?
Haa, macaan. Ma ogashahay?
Saan u ogoleen, qalbi.
Maasha Allah.
Wax Riyada adduunka aa ku lahaaba inuu ninkayga naag la qaybsatay rabe.
Ma ugu soo.
Maya, waa kaa hubaa noloshaydii. Soo faraxsanaa mi arkoosid? Waa ila guursanayaan ugu dambeyn.
Qodob kale.
Oh my God, laakiin waa iga soo dahays qalbi. Maxaa mar hore ila guursan weyda laakiin?
Waa la baqaa inuu hadalka.
Laa ilaah, ma farxadaa lala baqaa? Ilaah afar kuu baneeyay xaaji. Labaysid, saddexaysid, afaraysid waa ila
Waa maasantaha, waa maasantaha.
War isii horta, xoogaa lacag ma aruursatay? Gabadha maxaa rabtaa? Maxaa u qorsheysay?
Xoogaa yara meel dhigta macaan, ma badno.
Okay, gabadha aroos ma u dhigi kartaa? Fanaaniin ma uga rabtaa?
May, waxaas dhan ma geli rabo macaan, waxaa aruursada hala yar leh, waa iska jibjibeena.
Dhib malaha Axmed, waa xeebeen walaalo macaan oo naaga rabtaa inaa ani ila guursatid. Markaasaa waxaa rabtaa inaad jibjibeysid oo khudbasare iyo maxaa kugu dhaceen? Maxaa ii ceebeenayani?
Maxaan sameynaa marka?
Maxaa sameynaya? Maxaa la xaaskaaga kuu nool? Anaa hanti haysto. Anaa ayuuto iigu jirto, laba lug ayuutaa ku jira. Dhulaa gata xitaa. Ayuutada lama dhulka gataba ani. Intee sana ayuuto ku jira?
Ma ii gaday?
La see kuugu gaday? Dahabkayga xitaa dahab hadda kuwa ii xiran xitaa waa furaani. Gabadha haddii ahaan ugu geynay.
Waa ducaysanaa.
Seen u ducaysneen qalbi?
Waa ducaysanaa.
Waa ugeynay, hana ceebeen. Gabadha aroos kala xiran inaa u dhigtid waaye, inaa u kala kicisid waaye.
Alla, dumarka rag waa isdhaafiyeyna la dhahay.
Qalbi.
Malaysan maaha.
Oo hadda habeenkeeda ani aan habeenkeyga imaaday.
Haa, nolosha.
Qalbi, farxad farxad kale ma jirto.
Waa fadhida.
Ma waxaasaa wax dahab la sii ahayn?
Waa maqsan.
Ya adaa ilkaa heer taabe.
Haa.
Markaas iska daaye. Ha ka cabsada gabadha fanaaniinta adduunka raba inaa u geysid arooska habeenkeeda u kala xirtid. Horta warkay qofta qof abdeed miya Axmed? Ma ceebee rabtaa? Horta ma shidantay qofta?
Ma hawshadantahay taas waa kaa huba, waa kaa huba adiga.
Ani waa layla qabi karaa, wixii janaaka lala qabaa waa la dhihi karaa.
Way kala kacsantahay.
War isii horta qofta abdeed miya marka?
May, waa ka dhigayna laakiin dhib malaha.
Dhib malahan, fiiri. Xitaa aniga dahab iska daaye, adduunka kareemkaana u jeclaha ani. Alaada soo saartay baawar waa la dhahaa. Ya caruusad waa naagtaasita, waa inay ka ilaabo marsataa saliid ay noqon.
Maama hore Soo gadabee.
Mayo qalbi, ani waa soo gadanaa, dukaan walbaa laga helaa, ma gudo.
Waa maasantahay.
Waa u geynay, waxaa leedahay iga marsahay, ceebeen ku dheh. Ana naag oo haare iyo kala jeejeeda ma rabiye, ha isdhaqdo. Ma fahamtay? Macaan, acuudu billaahi min ashaytaan. Kaa dhinta, maxaa kugu dhacay?
Riya ma ahayd waxaa arkay.
Riyadee?
Waxaa isweydiinaya dhan riya ma ahayd.
Maxaa adoo fadhis maaryaane?
Ogolaasho ay ogolaanaysa riya ma ahayd.
Ee mucjisaaba tahay, maxaa ku ogolaaday?
Macaan, riyadahan ma rumayne.
Aha, waa ku rumayna, ii sheeg. Faraxsan tahay ku rumey.
Macaan, waan ku faraxsan, ma ii rumayne.
Bismillah, ninkayga wuxuu ku faraxsan yahay nolosheeda waa sameynaa, ii sheeg maxaa waa riyada?
Nolosha inaan kula guursadaa rabaa, waana ii ogolaatay. Dahabkaaga ii gadi rabtay, boos iyo ayuuta ii sheegtay.
Halkan gabar ee muslimadda ah ayaa waxay dood uga adkaatay 20 gabdhood oo Kiristiyaan ah. Waxyaabihii ay ka doodayeenna waxaa ka mid ahaa Qur'aanka, Baybalka, Nebiyullaahi Ciise oo ayagoo ka been abuuranaya ay caabudaan, iyo sidoo kale Islaamka iyo Kiristiyaanka diintee ayaa dumarka xaqooda siisa. Waxaana jirtay hal su'aal oo dhammaantood gabdhihii gaalada ahaa ay ka jawaabi waayeen, taasoo ah midda keentay in gabadha muslimadda ahi mar kasta ayadoo xaq ku taagan ay haddana doodda ku gacan sarrayso oo ay ku guulaysato. Dooddan waxaa iskaga hor imaaday hal gabar oo muslimad ah iyo dhanka kale oo ah 20 gabdhood oo Kiristiyaan ah. Waxaana la isweydiinaya su'aalo toos ah oo u dhexeeya Islaamka iyo Kiristiyaanka. Markii laga soo tago in dhammaan dadka muslimiinta ahi ay la jiraan gabadha muslimadda ah, haddana waxaa jira dad aad u fara badan oo ku nool waddamada reer galbeedka oo aan diin haysan, kuwaas oo ayagu raacaya wixii caqligal ah oo loojig ah oo dadka maskaxdooda ay aqbalayso. Haddaba gabdhahan 20-ka ah ee Kiristiyaanka ahi waxay markii hore doodooda ku bilaabeen sida caadada u ahaydba inay dhahaan: "Waxaan leenahay saddex ilaah, Nebiyullaahi Ciisena ma aha nebi ee waa Allaheenna." Subxaan Allah. Waxayna taasi ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan dadka Kiristiyaanka ah ee isku difaacaan, oo waaba waxa ugu weyn oo ay diintooda ka yaqaaniin inay dhahaan Nebi Ciise waa ilaaheenna iyo sidoo kale kitaabkeena waa Baybalka. Laakiin markii halkaasi ay maraysay, gabdhihii 20-ka ahaa ee Kiristiyaanka ahaa waxaa la weydiiyey su'aal iyaga aad iyo aad ugu adkaatay oo ay dhammaantood ka jawaabi waayeen. Waxayna ahayd, maadaama ay dhaheen Nebi Ciise waa Allaheenna oo asaga ayaan caabudnaa oo ilaah noo ah, mana aha nebi lasoo diray oo annagana la mid ah. Waxay gabadhii muslimadda ahayd weydiisay: Nebi Ciise ma asaga ayaa yidhi ha lay caabudo? Sidoo kale ma ku qoran tahay kitaabka Baybalka Nebi Ciise oo dhahaya ha lay caabudo? Mise adinka ayaa ka been abuuranaysiin oo si iskiina u doorateen inaad caabudaan Nebi Ciise asagoo dhihin ha lay caabudo? Waxaana dhacday in gabdhihii ay su'aashaas jawaab u waayaan oo ay isfiirfiiriyaan. Sababtuna waxay tahay kitaabkooda Baybalka kuma aysan qoranin oo kuma jirto Nebi Ciise oo dhahaya ha lay caabudo, halka kitaabkeena Qur'aanka Kariimka ah, gaar ahaan Suuratulmaa'ida, ay ku jiraan Nebi Ciise, Nebiyullaahi Ciise oo Alla subxaana wa tacaala uu weydiinayo: "Ma adiga ayaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyadayba ilaahya naga dhigta?" Isaguna Nebi Ciise calayhi salaam oo iska fogeynayo oo uu leeyahay: "Anigu ma aana dhihin ha lay caabudo." Su'aashaas kaliyana ma ahayn waxyaabaha gabdhaha 20-ka ah looga guulaystay ee qofka muslimka ah, maadaama uu yahay qofka xaqa ku taagan, waxaa si dhammaystiran doodda ugu guulaysanayay gabadha muslimadda ah. Muuqaalka laga sameeyey doodan oo ahaa mid aad u dheer ayaana waxa uu qabsaday baraha bulshada adduunka, maadaama uu ku baxayey luuqadda Ingilishka. Aniguna waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qaybahaas yar ee doodaani ka mid ahaa, maadaama aan soo dhegaystay.